Haddaba ninkan taliyaha qaybta ee gobolka Awdal muxuu yidhahdaa inuu ku socdo?
Taa kor sheegi maaye, hawlihii aan isla ogeyn baa la qabanaya. May maqlaysiin? Waxaana qiimaynaynaa halka laga dhaqaaqo iyo halka la joogsado. Xisaabtaas hadday sideeda isku xidho, wax fiican baa ka iman doona. Hadday sideedii isku xidhi weydana, wax kale ka soo bixi doona. May maqlaysiin? Ma isfahanay?
Waayahay, haddaba waxaan rabaa bulshada reer Somaliland in aan u caddeeyo ninkan taliyaha qaybta ah ee Arabeela la yidhaahdo qorshaha uu wado waxa weeye in inamada ku nool degmada Boorama inuu gacanta ku soo dhigo, dabadeedna inamada kacdoon ay u sameeyaan. Waxaan cod dheer ka caddaynayaa ama aan leeyahay, odagan 6da bilood wasaaradda arrimaha gudaha hor fadhiyey ee lahaa taliyaha qaybta lagu celiyo inuu yahay nin munaafiqiiste ah, inuu yahay nin raba in dadka inuu mashruuc ku samaysto, inuu dadka rabo inuu xerxeree, dabadeedna xukuumadda iska hor yimaadaan shacabka ku nool degmada Boorama. Malaha dadku waxba ma fahmaan. War odagan ummadda ha laga horkaxeeyo. Waxaan bulshada cod dheer ku leeyahay, hadalladiisaad ka dheehan kartaan halkii aan isla ogeyn sida aynu rabnay hadday noqon weydo sidaynu doonaynaynu ka yeelinaa. Waddadaas wuxuu u maraya wax kala ma ah, waayo waa dadka Boorama inay burburto asaga number one ka ah weeyaan, waana dadka hoosta ka wada. Dee anigu xaqiiqdan ka hadla, cidna waxba kala gamba maayo anigu. Haddaa u fiirsada, kan kii ka horreeyey ma hadal baad ka maqli jirteen? War heer waxay gaareen inuu yidhaahdo ilaa maa masaajidadaynu galaynaa. Yaa waalan markaa? Wasiirka arrimaha gudaha maalintii xilka laga qaado odagan Arabeela la yidhaahdo iyo jananka booliskuu ka dhammaa waayo, meesha dhaxal aabbihii buu u haystaa. Tusaale, anigu aabbahay waa la yaqaanaa, Cabdi Xasan baa la ohanaya, Allah yarxame. Taliyaha ciidamada CID da gobolka Awdal buu ahaa. Xilkii baa laga qaaday, dabadeedna Berbera loo dhiibay. Ilaa xilkii waa wareegto. Asaga halkan dhaxal aabbihii buu moodaa, waayo dhadhan buu ku hayaa, islaamahoo lacag ka gurtaa. Imikadan waxaan halkan ka caddaynayaa magaaladaas wixii ka dhaca inuu mas-uul uu ka yahay odagan la yidhaahdo Arabeela ee taliyaha qaybta ee gobolka Awdal loo soo magacaabo. U fiirsada haddaba, war imisaa soo marow laga qaaday sidii xamagtu iskugu mayna dhejin. War waxaynu ognahay ilaa Maasaylici inuu kaxaystay oo kaalay ila tag wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka booliska. Waxaan ognahay oo haddee caddeenna u haynaa inuu rabo shacabka iyo xukuumadda inuu iska hor keeno. Daset eegada adeero, meesha tan Somaliland baa la yidhaahdaa. Qof kasta oo sarkaal ah ee raba inuu magaalada Boorama dhabarka ka jibiyo, shacabkana raba inuu ka hor keeno xukuumadda, adeero waa la sheegi, asaga dhabarka laga jibin. Ninka sidaa u hadlaya haddaad moodaan inuu yahay nin wanaagsan, horena waan u sheegay, iminkana waan ku celinayaa, mas-uuliyadda waxaa iskale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garbadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Intay goori goori tahay, war magaaladan iyo gobolkan cid wax u qabanaysa ha loo keeno. Laakiin odagan mashruuciistaa la yidhaahdaa waa mashruuc dhalinyartii, ma garanaysaaye, Boorama aqliga lagaga shubo waxyaalaha qaldan ee mudaaharaadayey. Waa raggii lugta ku lahaa, maantana tiitu la eg buu rabaa inuu bilaabo. Marka maxaan sameynaa? Macal asaf, aad iyo aad baynu uga xunnahay haddayse xukuumadda Somaliland ayna garanaynin cidda Somaliland dhisaysa iyo cidda burburinaysa. Da ka sheekeeya marka waaye. Markaasaa lagu leeyahay xukuumadda meel fog bay wax ka aragtaayo way aamusan tahay. Waxaan cod dheer leenahay, war ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan laga qaado xilka. Haddaan laga qaadin, magaalada Boorama wixii ka dhaca asagaa mas-uulka, ninka la yidhahda Arabelo.
Anigu magaciisa saddexaan walle ee bille ay tale inaanan garanaynin, waayo dani xaaji ka miliyo in Boorama dadka burburo, inay Boorama burburto dadka raalliga ka awiyeen jecelna oo la leeyahay gobolkii Awdal Booramay ka dhisan tahay, Booramaynu ka burburino, asaga iyo reerkiisa ku wada socdaan. Hadan anigu runtan ka hadlaano. Marka xukuumadda midhaa dadkayna kala garanaynin, ma kala garanaysa dadka. War intay goori goori tahay odagaa Arabeelo balaayada uu ku soo wado magaaladan. War xukuumaday waxaynu leenahay, xukuumaddaynii baa tihiin. Dhibaatada magaaladan soo martay waa la garanayaa, qalqalka ka dhacay magaalada waa la garanayaa. Tiitu ka daran buu soo wadaa ninkan odagan caloosha weyn leh ee dadka raba inuu ka macaasho, shacabkana raba inuu ka hor keeno xukuumadda. Haddayna xukuumadda ninkaa ee xilka ay ka qaadi weydo, shacabka Somaliland marqaato gashanayaaye xukuumadda ayaa raalli ka ah in galbeedka Somaliland, khaasatan gobolkii Awdal iyo magaaladii Boorama, inay dhibaato ka dhacdo xukuumaddaa raalli ka ah. Adeer, waxba la qarqarin maayo, banaankaa lasoo dhigay, wax kasta waadax dibiddaa lasoo dhigaya. Dalkan in laisku hayo weeyaan, laakiinse in magaaladan dadka ku nool xukuumadda in laga hor keeno marnaba yeeli mayno. Decembertii hore wixii dhacay baynu ogeyn. Wuu joogay, miyuu ka maqnaa? Wuu joogay, waa raggii lugta ku lahaa. War miyaan Ilaah laga baqayn? Ninka Bislaa la yidhahda xilka laga qaaday markuu yimid waa dhashii magaalada, magaalada wuu xaliyey. Taliyaha qaybtii hore ee kan hadda lagu bedelay, eegata, isku reer ma nihi annagu, eegata, laba reer baynu kala nahay, laakiinse inuu yahay dadkii magaaladaynu ognahay, inuu magaalada xasiliyey baynu ognahay. Kii magaalada burburinayey ee la shaqaynaya cadowga Somaliland ayaa dib loogu soo magacaabay. U fiirsa haddaba, war waxaynu ognahay qorshaha Maxamed Abiib oo ka wado iyo taliyaha qaybta inay is og yihiin. Eegta, xaqiiq baan igala hadlaya anugu. Maanta maalin ahayn baad ogaa doontaan. Annaga wixii soo socda ee sirdoon ah inaynu bulshada la wadaagno. Xukuumaddan waxaad moodaaba arraqmul maqfuul inay tahay, lambar xiranba, mase ogaan bay kaga aamusan tahay? Ilaa xukuumadda sirdoon bay leedahay. Sarkaalkii gobolka ugu sarreeyey, taliyaha qaybta ahaa ee raba inuu burburiyo magaaladii Boorama, ayaaba dib ugu soo magacaawday halkii loo baahanaa dadkii xasiliyey in loo daayo. Anugu macnaha isfahmi maayo, laakiin shacabka waxaan leeyahay, magaaladan haddii maanta balaayo ay ka dhacdo, taliyaha qaybta ee gobolka Awdal ayaa mas-uul ka ah. Taase anigu ma aqaano hunno hunno iyo naqnaq ma aqaano, anigu runtaan aqaanaa. Haddaa u fiirsada,